Ahlunaarka markay naarta galaan waxa ay ku cabaadi doonaan, bal ila dhegeyso.
Wa qaaluu low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa. Haddaan ahaa lahayn kuwa wax maqlo oo aqli leh, naartaan ku jur lahaynay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Aayaadkeygii maana idiin imaanin, korkiina maana lagu akrinin, hadda idinkaa beeniyey. Aakhire Allahna gaarsiiyo. Wacdi sheekhow, wacdi masaajidkaa laga rabaa. Qaaluu rabbanaa galabat calayna shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliin. Qoom baadiyaysana ahaynay, adduunyadiina mashquulisay. Rabbanaa, rabbigaynow, akhrijnaa, naga saar meeshaan. Fain cudnaa, haddaan u laabanno, fa innaa daalimuun, annagaa daalimiina. Ma laga yeelaa? Waxaa waaye, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa rabaa dadku inay naqdaan: alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Dadka awliyada Ilaahay maxaa waaye? Murug iyo tiiraanya ma arkaayaan, cabsi ma arkaayaan. Kuwaas kuwee waay? Ilahay ayaa noo sheegaya: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa qofka iimaan laga helay, Ilaahayna ka cabsaday. Maxay leeyihiin? Waa lahumulbushraa fi lxayaati addunyaa wa fi laakhirati. Ka warran, bishaaray leeyihiin adduun iyo aakhiro. Laa tabdiila likalimaat illaahi buu leeya Ilaahay. Wax isbeddela malaha. Hadda qof hadduu wax kaa ballan qaado, waa kugu boodi karayaa. Suuqiyaa xumaaday, wax baa si naqday, walaalow raal ah wuu ku leeyahay.